Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Faafahinta warkan waxaa soo jeedinaya Axmed Cadow.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgal waxa ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa taliska milatariga ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, oo la aaminsan yahay inuu yahay gobolka keliya ee ay kasoo weerar tagaan, gaar ahaana weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee iskugu jira dilalka qorshaysan iyo weerarada qaraxyada ah. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano badan oo ay ka maamulayeen gobolka, oo ay ugu weyn tahay Awdhiigle. Sidoo kalena waxa ciidamadu ay kaabiga ay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay si ay u qabsadaan deegaanada Mubaarag iyo sidoo kale Toortoorow oo ka mid ah fariisimada Al-Shabaab ay ugu xoog badan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil u hadashay milatariga Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen inay doonayaan inay qabsadaan deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah mid ka mid a deegaanada Shabaabku ay markaasi sida joogtada ah ay maamulkooda uga shaqeeyo, islamarkaana ay maxkamadaha iyo sidoo kale awoodda Al-Shabaab ah ay ku muquuniyaan, islamarkaana dhowr jeer deegaanadaas looga yeeray odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dad kale oo iskugu jira ganacsato. Deegaanka Mubaarag ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamadu in ay ku dhow yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay Shabaab ay ka saaraan. Falaqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca amniga ka faallooda ayaa sheegay in haddii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleystaan inay Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Hoose, in ay noqonayso mid ka mid a waxqabadkii ugu fiicnaa ee ciidanka milatariga ee Soomaaliya. Sababtana waxa ay ku sheegeen in Al-Shabaab awoodooda oo dhan ay ku urursan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, inkasta oo gobolka Jubbada Dhexe oo dhanna Al-Shabaab ay maamulaan. Gobolkaas ayaa intii howlgalladu ay socdeen Al-Shabaab laftirkooda waxaa weeraro ay ku qaadeen saldhigyo dhowaan Al-Shabaab waa ciidamada dowladdu ay ka samaysteen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo labada dhinacba khasaare uu kasoo gaaray.
Waad mahadsantahay, Axmed Cadow. Markaana waa warbixin ka hadleysa haddii dhalinyaradu ay si xirfadaysan aqoontooda uga faa'iideystaan in ay horumarin karaan, islamarkaana ay sameysan karaan shaqooyin iyaga u gaara. Warbixintan waxaa halkaa waa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Yaasiin Mahadi Maxamed Kalfa.
Kani waa Yuusuf Maxaad Cabdulle oo lagu garan og yahay Xaaji Yuufey. Shaqadan uu hayo waxaa loo yaqaanaa tabiseeri. Asal ahaan waa laba shaqo oo mid laysaga dhigay, kuwaasi oo kale ah xirfadda tolista iyo tan faryaamada. Xilligan waxa uu ku hulan yahay tolista galalka kuraasta oo lagu xardhi doono sharaxaad si indhahu ay u soo jiitaan.
Kuwaas banaanka yaalo saanay ahaayeen wayadii, haddana waa arkoysay iyagoo qurux badan.
Xaaji Yuufey ku dhowaad 30 sano ayuu ka biilayaa carruurtiisa shaqadan loo yaqaano tabaseeriga, oo ah xirfad uu aad ugu kalsoon yahay kuna dabiro nolol maalmeedka qoyskiisa. Barihiisa ayuu uga mahadcelinayaa, waxaana uu ka sheekeynayaa marxaladaha noloshiisa soo wajaha inta uu ku jiro howshan.
Shaqadan niyow 1990 kii ayaan kusoo biiray, waxaana ninka oo farsamadan aqoonteeda xirfadeeda isoo barayna waa 100% ayaan salaamaa, waa macalinkeyga Maxamed Cumar Abuukar Alkheer. Shaqadan 1990kii aan kusoo biiray oon laamiga kusoo koray. Nin marka laysoo baxay oo laysoo fasaxayo 90kii eed ilaa iyo haddana waa ku dhex jiraa.
Ma jirtaa faa'iidooyin fara badan ama dhibaato markaas kaaga yimid?
Maasha Allah, labadaba waa laga helaa. Faa'iidana waa jirtaa oo mid lasoo koobi kara ma aha, dhibaatana waa jirtaa. Labadana dulan u haynaa mo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dad badan Aan soo dhaweynay oon juurku soo dhaweynay waa jiraan. Ilma aan wax baray waa jiraan oo iska kharaabtooy oo hal iyo laba aan inta kusoo koobi karin, intaba waa jiraan, haa.
Markii laga soo tago kuraasta iyo wax kale oo aad samaysaan ma jiraan?
Waa jiraan, sida bensalka oo kale oo waa dhejinaa, daamanka waa tolnaay, allahuma salli calaa Maxamed. Intaba waa jiraan waxyaabo fara badan oo haddii aad meesha timaadid aad nagala kulmaysid, aan ku hagaajinayno, fulan fulan ku dhihi karin waa jiraan. Dharka dumarka xataa waa tolnaa. Anigoo ah Yuusuf Maxaad Cabdalle oo ku magac dheer Xaaji, meeshaan waa meeshii oo lagu diyaarinayay qalabka tabaseeriga, ha noqoto agabkii oo isheeg bajaajyada, hoomey, kuraas xafiiseed, kuraasta guryaha, intaba meeshii lagu diyaarinayo waaye. Meesha kale oo dadaydii arkaysaanna waa meeshii, inta waa meeshii lagu diyaarinayo, xaggana waa meeshii lagu kabinayay hadduu Ilaahay karaar noqdo. Waxaan mahad weyn ugu hayaa Dalsan TV oo maanta isoo booqatay.
Koox ka mid ah asxaabta ka shaqaysa tabiseerigan ayaa diyaarinaya kursi dib u dayactir loogu keenay si ay uga dhigaan mid cusub. Waxaan ka badnayn 2 saac ayay ku dhammaystireen shaqadii ay ka hayeen kuraastan, waxaana ay ku soo baxeen kuraas caadi ah oo cusub. Yuufey waxa uu dib u dayactir ku sameynayaa kuraasta guryaha la dhigto iyo kuwa gawaarida, waxaana weydiinay su'aalo la xiriira howshiisa.
Kuraasta tan hadda waxawaaye waa la dayacoyaa, dayicitaan waaye. Qofka asagoo saana gurigiisa aska keestay, iyadoo saana uu guriga ka keenay wixii oo taya leh, hadda waa saanay u khariban tahay, iyadoo saanka fiicanne waa lagu tusaa. Hadda waxay ka bilaabanayay saan. Alwaaxdan waa laga bedelaa, safiitaa la saaraa, kadib isbuunyaa loo saaraa, kadib dharkoodii waa loo labisaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saasay ka bilaawati. Qaybta labaad waatana iyadoo diyaare uu qofka hore ka qaadanaa. Waa kane buskudkan saanaa loo sameeyey, argeedi waa kane, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta labaad waatan bas qofka hore ka qaadanaya hadduu Ilaahay.
La imaanshaha xirfado kaa caawiya noloshaada baahiyaheeda gaarka ah waxa ay u baahan tahay la imaanshaha muruq iyo maskax marka aad joogto dunidan lagu kala tegay iyada oo aanan tartan orodo la wadagelin. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Yaasiin Mahdi oo warbixintaasi inooga soo diyaariyey magaalada Jowhar. Markana wararka dibadda. Cara ayaa ka dhalatay markii qof bukaan ah laga saaray cisbitaal ku yaala dalka Masar. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay baarayaan arrintan oo ka dhacday isbitaal ku yaala dalka Masar kadib markii qof qabay cudurka HIV AIDS-ka si xoog ah looga saaray isbitaal. Isbitaalkan oo ku yaala deegaanka Garbiya ee dhac ayaa waxa ay cara weyni ka dhalisay baraha bulshada kadib markii dadku ay isla wadaageen muuqaalo iyo sawirar muujinaya qofkaasi bukaanka ah oo si xoog ah isbitaalka looga saarayo. Muuqaaladu waxa ay muujinayeen ninka qaba cudurka HIV AIDS-ka oo isbitaalka ay si xooga uga saarayaan islamarkaana dhulka lagu jiidayo. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxa ay sheegtay in shaqaalaha cisbitaalka ay la xisaabtami doonaan dhibaatada loo geystay bukaankaasi qabay cudurka AIDS-ka ee xaaladda caafimaad u jiifay cisbitaalkaasi. Bukaanada qaba cudurka HIV AIDS-ka ayaa ku nool dalka Masar waxa ay takoor xoogan kala kulmaan bulshada deegaanka.